Wasiirka waxbarashadu shalay wuxuu afkiisa ka sheegay inuu madaxweynuhu sii daayey waddada isku xidha Low iyo Caddo, Fardaha iyo Boorama. Wasiirku hore isagoo ula shiraya ree Awdal wuxuu u sheegay, ama dhalinyarta aqoon-yahanka ee ree Awdal, inuu isagu waddada ka shaqeeyey inay marto Low iyo Caddo, Fardaha, Gabiley, Hargeysa. Wasiirka isaga calaamad su-aal baa saaran oo wuxuu uga jawaabayaa ree Awdal goortan uu dib u soo dhashay uu ka shaqeeyey waddada Low iyo Caddo, Fardaha iyo Boorama. Waxaanu bulshada u sheeganaa, u caddaynaynaa, u qirannaa, reer Awdalo waxa bilaabmatay dhagaxii muddooyinkii ugu dambeeyey baanu idinka diganay. Shirkigan jaraa'id saaka wuxuu daaran yahay saddex arrimood. Arrinta koowaad oo ah wixii reer Awdal aanu uga diganay 4tii sanne ugu dambeysay, wixii reer Awdal aan uga diganay 3dii sanne ugu dambeysay, wixii reer Awdal aan uga diganay sanadkii ugu dambeeyey, in runtii shalay mas-uuliyiinta Awdal ku matala xukuumadda maanta jirtaa wixii shalay aanu Awdal uga diganay shalay afkooda ka soo baxday. Mid waan xusanaayo, wasiirka waxbarashadu shalay wuxuu afkiisa ka sheegay inuu madaxweynuhu sii daayey waddada isku xidha Low iyo Caddo, Fardaha iyo Boorama. Wasiirku hore isagoo ula shiraya ree Awdal wuxuu u sheegay, ama dhalinyarta aqoon-yahanka ee ree Awdal, inuu isagu waddada ka shaqeeyey inay marto Low iyo Caddo, Fardaha, Gabiley, Hargeysa. Wasiirka isaga calaamad su-aal baa saaran oo wuxuu uga jawaabayaa ree Awdal goortan uu dib u soo dhashay uu ka shaqeeyey waddada Low iyo Caddo, Fardaha iyo Boorama. Nin kalaa runtii isaguna ku daray oo ahna runtii murashax xisbiga Kulmiye, wuxuu shalay sheegay inuu madaxweynuhu dhisayo dekedda Lughaya. Waxaa shalay in yaroo xujo oo aan badnayn xildhibaanada golaha wakiiladu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa qoorta u sudheen. Waxay miisaaniyadda ugu dareen 2.5 milyan ree Awdal. Ilaa maanta waxay miisaaniyaddu u meel mari laadahay waa 2da milyan iyo barhkaa ree Awdal loogu daray ee shanta mashruuc ee ree Awdal loogu daray madaxweynahana ay damaqday, kuwa la joogaana u sheegi kari waayeen. Wuxuu shalay sheegay ninkaa murashaxii inuu madaxweynuhu dhisayo dekedda Lughaya. Madaxweynuhu 7 sanuu soo talinayo dalkan joogay, horena wuxuu ugu ololeeyey inuu dekedda Lughaya dhisayo. Maantana waxaanu ognahay miisaaniyaddu inay u fuli leedahay 2da milyan iyo barhkaa ree Awdal loogu daray miisaaniyadda. Waxaanu bulshada u sheeganaa, u caddaynaynaa, u qirannaa, reer Awdalo waxa bilaabmatay dhagaxii muddooyinkii ugu dambeeyey baanu idinka diganay. Waxaynu taagannahay maalin guula, waxaynu taagannahay maalin aynu aragnay kuwii shalay maxay sheegayaan lahaa ay leeyihiin maantana dhagaxyaanu soo wadnaa. Reer Awdal waxaan farayaa ugu dambayntii, reer Awdal waxaan farayaa inay ka diyaargaroobaan oo ay u diyaargaroobaan isbeddelka dhowaan curan doona insha Allahu tacaala, lagu baadi goobayo Somaliland la wada leeyahay, lagu baadi goobayo Somaliland loo siman yahay, lagu baadi goobayo Somaliland aan la kala lahayn. Runtiina maanta ummadda reer Somaliland oo dhan u caddaatay xukuumaddu, si gaarana reer Awdal ay u damaqdo madaxweynaha maanta jooga mashaariicda reer Awdal. Waxaanu idiin wadnaa reer Awdal oo kuwaanay damqi doonin mashaariicda horumarineed ee gobolkan Awdal. Waxaanu idiin wadnaa murashax jecel reer Awdal, murashax wax la doonaya reer Awdal, murashax ka garawsan muddooyinkan iyo xukuumadihii kale muddooyinkan u dambeeyey iyo xukuumadihii kala dambeeyey murankii soo jiitamay ee ku salaysnaa saamiga Somaliland, ee ku salaysnaa wada lahaanshaha Somaliland. Murashaxaasaanu wadnaa, cod baanu idinka doonaynaa. Waxaanu doonaynaa inaad fartiinna ku ciilbaxdaan uguna codaysaan isbeddelka dhowaan Somaliland ka dhici doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.